Beesha Sacad waa diidday inay madaxa hoos raaraciso, Saleebaan waa diideen, Saruur waa diideen.
Taliyaha ciidanka dhulka Jenaraal Dayax Cabdi Cabdulle oo ay weheliyaan gudoomiyaha gobolka Mudug iyo mas-uuliyiin kale ayaa booqday deegaanka Shabeelow iyo miyiga hoos yimaada oo ka mid ahaa meelihii dhowaan laga saaray Al-Shabaab. Taliyaha iyo mas-uuliyiinta kale ee la kulmay saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo daraawiishta Galmudug ee la wareegay Shabeelow iyo saldhigyadii ay ku lahaayeen dhulka miyiga ah. Ciidanka ayaana isku fidiyey dhulka miyiga ah ee u dhexeeya Caad iyo Shabeelow.
Diideen dadka Mudug madax raaricin iyo inay ku hoos noolaadaan gacan xaq daran iyo dullinimo inay ku noolaadaan waa diideen. Shabaabow, reer Mudug waa diideen madaxa inay raariciyaan. Beelaha meeshaan deggan waa diideen inay hoos madaxa u dhigaan. Cabiidiis waa diideen, dadkoodoo la gumaada waa diideen. Beesha Sacad waa diidday inay madaxa hoos raaraciso. Beesha Qubays waa diidday, Saleebaan waa diideen, Saruur waa diideen iyo dadka dhammaan deegaankan ku nool waa diideen. Ciidamada qalabka sida xoogga dalka Soomaaliyeedna waa garab taagan yihiin dadkooda. Waxaan leenahay, war gobolka ka aruursada wixii idinka yaalla kala taga. Ilmaha yararkaa oo aad khaldaysaan oo dadkoodii aad ka soo marin habaabiseen oo aad dabka ku soo shubaysaan, meesha ka qaada, meesha ka kaxeeya oo dadkoodii u celiya intaysan jahanabana gelin, adduunkana meel fool xun iyo silic ku dhiman.
Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa saaka kaabiga ku haya deegaanka Caad oo la sheegay in Al-Shabaab ay isaga baxeen, sida laga soo xigtay saraakiisha xoogga ee ku sugan Mudug, xilli ciidanka ay dhaqdhaqaaqyo ka wadaan bariga gobolka Galgaduud iyo galbeedka Hiiraan. Maalmihii lasoo dhaafay, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa Al-Shabaab ka xoreeyay deegaanada Shabeelow iyo dhulka miyiga ah ee u dhexeeya deegaankaas iyo sidoo kale deegaanka Caad oo lasoo sheegayo in ciidanka xoogga dalka iyo kuwa daraawiishta Galmudug iyo kuwa deegaankaba ay gacanta ku hayaan. Shukri Cumar Yuusuf, Goobjoog, Muqdisho.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel waxay ugu bishaaraynaysaa macaamiisheeda sharafta leh inay u soo kordhisay xirmooyinka adeega Dhammays Plus. Waa xirmooyin mobile internet unlimited oo aad u qiimo jaban, kuwaasoo shirkaddu ay ugu talagashay macaamiisha shirkadda isgaarsiinta Somtel. Macaamiil, ku shuba $5 oo hel data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo toddobaad ah. Sidoo kale macaamiil, ku shuba $15 oo hel data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo bil ah. Macaamiil, ku dooro xirmooyinka adeega Dhammays Plus xawaare sare oo aan xaddi lahayn. Macaamiil, uga shubo xirmooyinka adeega Dhammays Plus adeega eDahab koodh nambarka *101#, adeega eDahab reseller koodh nambarka *300#. Ugu dambayntii, waxaad beddelan kartaa airtime-ka kuugu jira adigoo garaacaya koodh nambarka *200#. Macamiil, xirmooyinka adeega Dhammays Plus nafsadaada ku soor.